Daahir, waa kiis baafin, waa kiiskan. Ku soco Lorena, maamadu dhima kaamirada furta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahiro, baafinaan wataa, ciyaal iga maqan oo Liibiya jiraan oo muddo aan weysanahay oo cabashadaas. Asalaamu calaykum.
Maama, maama, kaamirada fur. Maama, kaamirada fur. Lorena, kaamirada fur maamada.
Way furan tahay habaryar, way furan tahay.
Ha ha.
Baafin.
Ku soco, ku soco markaad.
Gaarta saan jeclahay. Marka caruuraa naga maqan, aniga laba gabdhood aan dhalay, midna habaryaro midna walaashee dhashay, mid 18 jir.
Sawirada keen.
Inta kalena waxaa waaye Soomaali Maxamed dhinac ciyaal ka maqan.
Waa kuu soo diray Daahiro.
40 iyo Soomaali ciyaala maqan, in wadanka lagu soo celiyaa la rabaa. Muqalisiinta meel ay geen ciyaalkaas waa la la'yahay, rag iyo ruux doona ma ay saarin. 25-ta Meey ee ciyaalkaana 13-ka Meey aa noogu dambeysa moobeeladay ka aruursadeen. Raqii ruuxdooda meel ay geena waa la'nahay. Mar walba markii la su'aala, xabsi hebel, mar hebel hebel, mar waxay leeyihiin mucaaradka xaggooda.
Sheeg Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Waa Ikraam Abuukar Xaaji.
Hooyo Ikraan Abuukar Xaaji, hooyaa ta soo ma?
Haa, maama ahay oo gabdhooley ah.
Abuukar Xaaji waxay baafinaysaa, waxay raadinaysaa waay carruur ay dhashay.
Iyo caruur la maqan, keligooda ma ahan, caruur Soomaaliyeedna way la maqan yihiin, isku tiimay wada.
Carruur ay dhashay oo lagu kala magacaabo.
Waa caruur tiim dhan isla socdaan, 51 qof Soomaali eh waaye.
Carruurtaada ma sheegi magacyadooda?
Haa, Raaqii Mukhtaar Shariif.
Oo lagu kala magacaabo Raaqiyo Mukhtaar Shariif iyo
Salma Cabdi Cumar.
Ya.
Salma Cabdi Cumar habariraan waaytan.
Oo u dhashay qabiilka, sheeg qabiilka u dhasheen.
Gabadheeda Shaanshi waaye, midda gabadha kalena Dir waaye, inta kale Soomaali weyn waaye, qabiil mala kala ahan lahan, laakiin way isla wada maqayin ciyaalkaas dhan.
Waxa ugu war dambaysay
13-ka Meey.
Haye, sanadka?
Meey, bishii Meey, 13-ka Meey. 25-ta Meeyna waxay dhaheen doonaa saaran ina saarin, haddaan raadin si walba liif ku raadin.
Iyagoo jooga, xaggee joogaan?
Xooshay ku jiraan, xooshaan ku xaroonaynaa. 13-ka Meey aa noogu war dambeysay oo taleefanadana way ka aruursadeen.
Sawirkeeda iisoo diray maamadan.
Aaway Lorena, sawirka maamada ii soo dir. Sawirada gabdhahan kuu soo diray Daar.
Og. Haye, isku aadi kaamera, sawir lagaa qaaday.
Sawir laga qaadaa kaamirada isku aad mar. Aaw Gurceel, sawir qaad.
Soo dhowow, wejiga soo dhowow. Ah, haye, sawir lagaa qaado.
Neerfaha waa hooyo saan oynaya aan dhanba nooc kala noqdo.
Telefoonka lala soo xiriira sheeg.
7 72 50.
Intee joogta adiga? Xamar sooma joogto?
Ana Muqdishaa joogaa. 6 68 67 67.
Sug, tas istaji. Waxaa sheegtaa nambarka ma Hormuud baa?
Haa hooyo.
Furmeeqo waa furmeeqo, furmeeqo.
6.
Furo lix, haye.
68.
Codkaa ma la maqlooyo.
6 68.
Haye.
6767. Gabadheeda waa.
Okay, haddii ay idin soo waco qof, hadduu idin soo waco oo idin dhaho lacag keena, anaa ilmihii idin og, lacagtaas ka bixinin, okay?
Adaan kaa warsugaa ani walaalkay, cid kale aan aqaano male.
Ah, may waa la idin soo wacaa, dad badan idin soo wacaya, nambarkiin publigu noqonaa, laakiin waxaan rabaa lacag ha bixinina. Qofkii idin soo sheego xog hadday hayaan, xogta ka dhegeysta bes.
Insha Allah, insha Allah walaalkay, insha Allah.
Yaa lacag daahira ka soconaa, lacagaan rabnaa, waxaas la dhaho aniga qof igama socoto lacagna ma waxay.
Si fiicanaan ku aqaana ani, insha Allah, insha Allah. Liibiya iskuula iyo dhiganaa.
Waa la helaa, anaa kuu helaya hadday dhinteen kulli islaabinima kuu helaya.
Insha Allah shahreynay maqayn ilmahaas 2 bilood.
Okay, Daahiro, Hal mar saaxiibo, waxaa samaysaa mataqaanaa? Hal mar
Haddaan kuu helaya habeenimo berita report kusinaya.
Hal mar Yusuf Daahiro, sawiradan kusoo dira, hal mar soo saar saaxiibo, gabdhahan ay isku tiim yihiin. Sawirada ma ku jiraan walaalihiin? Hal mar soo saar sawiradan kusoo dira. Isir soo qabo, soo qabso. Hal mar isbalaari Daahiro, sawirada oo badan soo dhigmo.
Ilmo yar yaraa maqan, ilmo yar yar ilmahaas. Ah, 14 ay jirta.
Gabadhaan waxay tilmaamadan isku kiisanaya. Aw isir maayadaa ka dhacda?
Allah siiyo.
Aw isir, soo laab adigana.
Sax waa isku tiim waa ayagana.
Aaw, hal mar soo saar. Tiim badan waayo. May sawirada badan, sawirada badan.
Haa, tan habareer tayda waa tanaa.
Kuwa badnaa soo saar, kuwa badnaa tiimka dhan.
Dadka la soo saaraya maxaa kartaa?
May gabdhahana ayagana walaalkood uga jiraa.
Ya.
Gabdho kale ayagana walaalahood uga jiraa meesha.
Dad caasiyaala waa nin waalidkooda waxba haysana jidka la wada aadaya, dad waalan waa nin.
Wallahi ani gabadheeda caasimeeyahay iskuul 2 3 ii dhiganaysay, aabeedaa Masar iga geeyay, markaasaa barbaleena ka dhacay, cunugtii hore usii fakatay iskuulay.
Maxay kuu qabanaya? Maxay kuu qabanaya adoo waxba haysan ilmaha jidka aaday oo raba inay ku kallifaan, murug kuu dilaan? Waxay kuu qabanayaan male.
Waalidku sii fududay meel dhex igu sii geeyay, kama sii darno maanta oo aniga baalka ku haysan korsana iskuul ii dhiganaysa sanadkan form 4 ii fariisa leed, hadda daahile form 4-keeda ii fariisa.
Inaa Eedda cunuga mar haddaad taa soo gurisa 20 sano aa gaadhsiisid, adaa xaq ku leh. Adoo hooyada oo baahi kusoo koriyoon waxba haysan hadduu yidhahdo jidka iska koraa iska raacay.
Magaca Ilaahay Maahane
Farxiya isku tiimaad.
Dhaqan
inaana aniga kala jeclayn cunug xun oo daaqad ah iyo ay dhashay iyo ay dhalay oo tahriibay oo Liibiya aaday asagoo gurigiisa cunto ka heli kara inaana ku jirin warkiis xanuunna igu hayn ee idinka waalidnimo idin qancinaya maahane.
Gabadhayda muu jeedaa iyo midaan hadda aan Masar ka soo ceshta iyagoo laba eh aabood leen anii qalqaalinaa soo baxur waa iga kaxaystay, anigaana korsaday ciyaalkayga maanta oo dhib iyo rafaad u maray. Marka waxaan dhahaa aabbo waaye kaa ogsoobane bal ciyaalkay dir xanuunka maanta ee neerfa xataa waa ka qaad, jeex dhan waa layga hayaa.
Aniga eedda hadda kahor annagoo Xamar joogna laba daa oo isku xigtaan ahayn. Marka aabbaa mid yar ila dhashaa wuxuu yidhi waa tahriibaa mar walba, waana anigu igu xiga daadii igu xigta. Adooga wuxuu ku yidhi haddar caag biyeyso guriga iga tagu yidhi bis kira maan kaa qaadaa soo qur-aanka kuma barin.
Haa wallah Aniga hadda ilmaha
Ilmaha Waalidka hadday lugeeyaan waxay kuu qabanayaan male.
wadada gala.
Caasina waalidka waxba uma qabto. Qof waalidkiis kallifo waxayse haysan gorodda u geliye.
Gurceelo alaabta Gurceel alaabta la kala tuura kor alaabta.
Walaale Gurceelo, hadda gabadhaasaa u jeedid qabar rafaad aan ku korima u eg tahay.
Hadda bal wejigaada fiiri, bal wejigaada si u gubta fiiri iyo dadkaan baxaaya. War waxaan waa maamay waxay kuu qabanayaan male.
Neer baa qabaa, neer baa igu dhacay, dhinac dhan ma socdo, xataa gurigaan fadhiya tallaabo ma gedi kara.
Allah baafin qataraa samaysay wallah.
Marka Ilaahay mar ha ii soo saar cunugtaan safar kuma aysan jirin cunugtaan.
Isir wacan adinkana ka faa'iidaysta, bal hadla.
Alxamdulilah, markii la iga kaxeeyeen cunugta sidii ay kusii fakatay. Marka intii inaa soo cishtaan rabaa gabadha galabtii meel meek abay ii barasi jirtay.
Maama baafinta waa lidiin sameeyey, bal isir adinkana kuwiina keewa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Daahiro. Horta maamadan isku tiimaa wada nahay. Wax badanna maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nimankan anaga jaanis badan waa siinay, wixii nagu dhaca haba nagu dhacaane. Anaga wax walba waxaa nooga xanuun badan nimankaas aan shalay naf iyo maalba ku aaminay oo muqalisiinta ee midda ay nagu sameeyeen. Nimanka naga wadana magacyadooda waxaa la dhahaa mid Ismaaciil, midna waxaa la dhahaa Muxudiin Khaliif.
Sawiradooda waa kuu soo direynaa, Daahiro. Waxaa rabnaa si cadaalad ah ciyaalkeena nimankaas raq iyo ruuxba inay noo soo caddeeyaan. Ayagaa naf iyo maalba u dhiibnay, ayagaa ciyaalkeeni aan ku aaminay, ayagaa markay ciyaalkaas Liibiya tageen ayagaa dhaha hadday xabsi galaan annagaa idinka soo bixinayno. Marka u dambeysana ayagaa inta Xoosh ku aruuriyey, taleefanadii ka aruursaday, yacni muddo aanan hadda war iyo wacaal ka haynin. Ayagana taleefanadii way naga qaban wala yihiin. Marba waraa jirnay noo sheegayaan. Waxaa rabnaa inaa si cadaalada kiiskaas aan ugu gashid, ballan aan noo qabato, nimankan aan daaqada noo soo saarto. Waa ognaa annaga marxalad dhib badan inay tahay Liibiyo. Marka hore
Labada nin ayay yihiin qabiilkooda?
Midka Ismaaciil la dhaho annaga qabiilkiisa ma naqaano, qabiilo badan oo isugu keen sheegay. Muxudiin Khaliif waa nin Daaroodeh, waa Warsangeli. Waxaa laygu dhahay waa Cumar, waa Xuseen Ciise. Nin kaleetaa kula jiro asigana la dhaho Bedri, naanistiisa asigana Ogaadeena laygu sheegay, Bedri Americo. Yar Cabdi
Sawirada soo sawirada hadda soo dira. Anaa hadda idin sheega qabiilkooda.
Hadda kuusoo diraa.
Haye, hadda agshay u tuur, soo dira.
Hadda la saara miyaad, Daahir?
Anaa haddan keenayaa warkooda.
Daahir hadduu usoo jeedo Gurceel waa kala tuuraa baafinta si loo kala tuuro.
Maya Daahir, qisada Daahir, qisadan aan ku waday.
Fiiri,
Marka mid yar la dhashaa wuxuu yidhi mar walba waa tahriiba, adoogu mar nafti u keena Xamar, waa tahriiba, waa tahriiba. Maalin dambe waxaa lagu yidhi caag biyo ku shubay, guriga iga baxaa lagu yidhi. Qur-aankana waa dhammaystay.
War magaca Ilaahay, ani waxaa dhaama taqaanaa ilmaha waa dhalay kulli waa baxayna, hay hay.
Anaa ku
Xitaa Xitaa hadday ku dhintaan uma tacsiinayo wallahi.
Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin. Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradana waxaa la dhahaa 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa.
Midda kale waxaa la rabaa hadduu cunugiina idinka tahriibiyo Ninka qabiilkiisa waa loo qabsan karaa iyo walaalkii waa loo qabsan karaa.
Dad 16 jiraa ku jiro.
Hadduu cunugkaaga qof kaa kaxeeyo waa inaa u dili kartaa.
Annaga hadda annaga hadda waxaa Annaga hadda waxaa u imaanay annaga ninka hadda muqalaskeena ah, Nimanka kale qabiiladooda waa naloo sheegay, laakiin ninkan aniga iyo maamadanba naga kaxeeyey ilmaha, marba qabiilaa noolu ku sheegay.
Sawirada waa kuu soo diray, waxaa la weydiiyey Daahir dadka ku dhawaada.
Annaga dad iska reexa maraa nahay. Marka horeetana nin Soomaali ahoo meeshaas jooga inuu yahay ku aaminay. Qabiilkiisoo saxa iyo magaciisoo saddexanna horta maba naqaano. Maanta meelaa u raadsada meelaa u raadsan annaga ma naqaano. Muqalisiinta dadba qaaraa yacni group group ay kala lahaayeen, laakiin annaga groupkeena Ismaaciil wax loogu daro saxana ma naqaano, meeluu kasoo jeedana ma naqaano. Annaga marka horta muhiimadeena waxay tahay ninkaas inaan horta Soomaali cidda uyo saxda ah inaan nala raadisiinoo dadka ka barano, ayagana naloo soo qabto, meeshaa naloo keeno. Wuxuu Ilaahay la ogyaho saxda ah. Annaga dad geeri garan waaye ma nihin. Ciyaalkeen hadday nool yihiin inay noo sheegaan oo shalaba markay ay yacni aan naf iyo maalba ayaga u dhiibayna xooshka nagaga xareysanayeen, waxay dhaheen Liibiya wixii ka dhaco annagaa mas-uul ka ah ciyaalkeeni. Haddii xitaa laga dhaco Liibiya laga dhex dhacay, inay meeshay ku jiraan ay noo soo xaqiijiyaan, noo soo sheegaan noloshooda, ay noo soo xaqiijiyaan, codad noo keena. Safaaradda Soomaalida waa la xiriirnay, yacni because ciyaalkeena safaaradda waxayna caawin kartaa markay meel ku og tahay. Ciyaalkeena meel ma lagu ogo. Ayagana maalin walba magaalay sheegaan, maalin walba xabsi cusub ay sheegaan, maalin walba mawduuc cusub. Haddana marka ugu dambeysa taleefanada waaba naga dansadeenbo, caayna way noogu dareenoo waxay nagu dhaheen islaamo waa lawaalanaa meeshaan qaylinaayo. Marka anaga cadaaladaa rabnaa, cadaalad Ilaahay agtaalaa, laakiin Daayiro cadaaladaa kuusoo doonanay.
Anaa hadda ku sheegaya. Anaa hadda qabiilkaas ku sheegayo.
Nin horta waa kan soo maa kow, ninkooda waa kan Muxidiin Khaliif. Okay. Ninka kalena waa kan.
Saakha lahaa haa AK.
Ya.
AK haa usi waa usina kan dhul bahanta.
May, AK ma aha, kan Cabdicasiis waaye, qabiilkiisana
AK waa la yaqaana, kan AK ma.
Kan waaba kan waa ilmo yar ilmo yar Waaba ilmo yar waxaa taxriibi karaa.
Kan AK ma Cabdicasiis waaye. Cabdicasiis waaye.
Kan surka yar waa ilmo xuuraya, kan wax tahriibinaya khalas noqday.
AK waa gacalka noolad waaye.
Cabdimaalik, Cabdimaalik, waa ku salaama gudoomiye.
Kana Yuusuf baa la yihahdaa.
Ninkaana Yuusuf waaye. Ah, qabiilkiisana waa Leelkase.
Waa leelkas haya.
Kanna?
Ninkan Ismaaciila la dhahaa, qabiilo badanaa nool ku sheegay, annaga Soomaali Maxamed cidow ka yahay ma naqaano.
Anaa helaya ku dir.
Waxa hadda la soo helaya Libiya soomada jooga kulli.
War nin wax barta, waxaan la yaabanahay ilmaha yarkaa ee wax tiiriibina, maxaa waaye? Canug yaraa ku jira meesha.
War waa ilmo, war waa baastar yar waaya ya, ilmaha xuurkaa surka yar baa wax tahriibinaya.
Galgacal kaasa anigu noo wada AK kaas waaye.
Waraa baron xarfa soo qaban, anu daar waxba ma soo qaban karaba, baron xarfa soo qabta.
Kaas AK ma aha abaayo.
Ah, baroon abti wax soo tuur abti.
Ma soo qabta baron.
Walaalka Cabdimaalik oo ku salaama saaxib.
Mid baa tiri kaasha waa kaaya baron waa soo qabta, ubaxa soo tabta shuu soo qabta.
Hadda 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 haya, hadda haya, hadda haya.
Ah, nin tiri kaasha og baa ku jira, waa ka yaabaya tiri kaasha oo malay marka hore waa yaabaya.
Waraa xarf soo dhow.
War waa dhawaa, waa dhawaa, waa salaamaya. Makiis magafayaala ku jirtaan?
Haa, warka isii, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay. Nin daara waxaa soo qabataa gabadha ugu qoran tahay Cawo Siciid. Waa gabar safaaradda Kenya caruur ay u dacwoonaysid iyo process iyo waxbaa uga xiran arrinkeeda. Aniga Shiino ay rabtay nagu xirtirna waa kugu soo wacnay oo nagama ismaynan helin.
Ayaa hadda soo qabana.
Shiinana wuu kuu soo wacay gabadha aniga igu soo bedel kiiskan markaa dhamaystana kiiskeeda bal ka warayso. Cawo Siciid baa ku qoran, ugu qoran.
Hal mar sug, hal mar isug. Nimankaan riboodkan siinaa, awa sicda soo qabanaa, gabdhahan riboodka siinaa. One second isuga, one second.
Waraa baron waa ku salaamabti.
Waa kaa qadaabta, salaamullah, aad baa kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah abti. Ciyaalkii oo dhan baa tahriibay, ciyaalkii waa dhamaadeen, tahriib bay ku dhamaadeen ciyaalkii Soomaaliya tahriib bay ku dhamaadeen.
Kuwaan ma dad bay tahriibiyaan?
Waa mukhalasiin weeye, waxay joogaan Libiya, ciyaalkii tahriibiyaan, baastiriin weeye.
Laakiin anigu waxaan qiyaasa qabiilada ay sheeganayaan beenay ka sheegayaan.
Waa lagu soo qabanaya.
Wallaahi niyahow dee kolley.
Sababtoo ah fiiri, qofkiiba nin wax barto 10 qabiil uu sheeganaa, ma fahat?
Haa, qofkii waa qabiilo badan buu sheeganaya si aan loo garan.
Waayo hebel hebel qofka de xataa magaca saasaa ma dhiibaya hadday rabaan. Waayo qofkan lagama hayo sharci oo magaciisu ku qoran yahay, hebel hebelaa la yidhahaa u dhahaa.
Marka dhalinyarada tahriibiyaan ma dhib baa soo gaaray?
qabiil hebel
Waa la waayay.
Wala laa haba nolol iyo geeriba laguma hayo.
Waxaa laga yaabaa inay, laakiin haddii dooni la qallibantay waa lasoo sheegi lahaa, moogtahay, jaraa'idada caalamka qori lahaa.
Ma qaybta Libiya marka?
Waxaan u malinaya waa nool yihiine meel bay ku xirteen.
Ma Libiya?
Haa.
Waxaa walaala horta caddeyn doonba dadkaas anaga doonba lama saarin. Ciyaalkeen waxaa noogu dambeysay markii la dhahaa xooshay ku xaroodeen oo telefoonada laga aruuriyey. RCRC aa la xiriirnay, Red Cross aa la xiriirnay, qolyaha badaha iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo dhan waxay dhaheen wax shil ah oo bishii shanaad baddaas ka dhacay ma jiraan oo dukumenti garaysan oo la og yahay. Waa marka annaga ciyaalkeena badba lama saarine, meelay gashteen meeshay gashteen.
Haa, may Sometime waxa dhacda midda aadan ku baraarugsanin baa waxa waaye qof dadka marka lacagta laga qaado Libiya kulle meel baa lasugu geeyaa.
Walaashay gabadha igu soo bedel markuu kiiska dhamaada keeda ku xigta.
Ayaabta ayaabta ay caawo caawo wax soo qor. Ama waxay soo tuur anaa soo qabanaya.
Ubax soo tuur.
Fiiri.
Marka dadka meel aan u dhameeyo Akshay.
Abaayaal waxaa ii sheegtay wax barto waxaa gabdhaha weydiisaa. Fiiri, ha la iska xirta ma xumee, lacagihii abbaa ma idinka wada qaadeen? Lacagta idinka qaadeen intee leegtaa?
Lacagaha kulli way naga wada shubteen, qofka ugu yar $6,000 ku shubteen.
Meeqa?
6000.
$6,000.
$6,000. Marka meeqa qof waa? Meeqa qof waa $6,000? Igu dhuf.
51 qof oo Soomaali ah waaye.
Bismillah.
$6,000 lagu dhuftay 51 qof waa lacag 300,000 oo US dollar. Marka ilmaha yararkaa 300,000,000 see u manage gareenayan? Saas samiim.
Cafo, thank you haba qaali, waa saarna, waa mahadsantihiin.
Taa laakiin 300,000, 300,000 waxaa siisaa 200,000, adigu 200,000 waxaa siisaa ninka meesha iskale oo dadku u xiran yihiin carabka ah. 100 nadiif oo soo haray saddexdooda. Difaar bay tiri marka.
May wallahi 100 ka badan u saaraysa, 100 ka badan u saaraysa.
Ah. Hadday difaar bay two noqoto dee
100. Okay, nimankan Ilaaha kugu dhaariy wejiyadooda u jeednaya, niman 100,000 oo kun manage gareyn kara maaha, brother.
Nimankan ay u shaqeynayaan adiga iyo carabka u shaqeynayaan adiga, nimankan lacag ma la siinayo dee.
Hadda marka Qof caraba nin wax barto waxaa ifahansiisaano adiga meesha joogay, qof caraba see ana damirkii ugu gadanaa, qof Soomaali ugu gadanaya.
Aniga Libiya jooga marka Pastor waaye.
Ayaan horaad waxaad la xiriirtay safaaradda Soomaaliya, markaasaa Midka eelaygaa safaaradda ku dacweysan miya?
Anaa kustay guryaha.
Waxaa safaaradda waa la xiriirnay, anagoo oo yacni group ahaanna waa ula xiriirnay, gooni goonina waa ula xiriirnay. Marka maalin hore taxtay safaaradda waa la xiriirnay. Anaga safaaraddeena waaye, welina rajaa ka qabnaa ciyaalkeenaas haddaa helnana waxaa rabnaa in wadankoodii noo
Okay, haddaba waxay sameynaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta afartan ninba Daarood waay.
Haye.
Waxaa la sameeyey, doon bay direen, saddex nin carab u shaqeeyaan, doon baa la diray, doontii waa la soo qabtay, ilmihii gabdhihiinna ay ku jireen wiilashiina.
Haye.
Hadalkaa idin sheegay riboodkaas mar dambe kusoo laabama, meeshaad ka sheegi kartiin.
Haye, waa mahadsantahay.
Meel Tajoora ma la dhahaa mise Bajoora ma aqaani, meel joor ku jirto xabsi ah ayaa lagu xiray.
Haye.
Dabeeto wixii gabdhaha waa la soo daayay ay Salmada ku jirto iyo gabadha kale Tajuura.
Haye.
Gabdhihii bay wateen, ayaa guri geystay, meel ku xirtay.
Okay.
Warka runtiis taas waay. Gabdhihii ayagaa haysta, ayagayna u xiran yihiin.
Okay, gabdhaha marka ma lacag bay meel ugu xirteen oo ku xujeynayaan, lacag kale ay ka rabaan?
Ma ogi, ama isleeyihiin sirtay bixin, ma aqaan waxay kustaa.
Lacagta imig watay diidayaan no.
Daahiro, waxaa jiro yar la dhaho, nin aan la xiriirnay oo xabsiga Tajuuro Soomaaliya dadka wax u geegeeyo oo Maxamed Tajuuro la dhaho. Ninkaas wuxuu nagu dhahay, anaga hadalkiisina waa yani markaa bisha cas iyo meelaha iyo meel walba markaan geyno, horta hadalkiisa hadal run wuu noqon waaye, laakiin wuxuu nagu dhahay doontaas way qarqoontay, gabdhihiina maxaa la dhihi jiray isheeg, waa dhammaadeen, 17 qofaa kasoo haray oo wiilal ah, 17-ka qofna xabsiga Tajuura ku jiraan. Nimankaanaana maxaa la dhihi jiray isheeg cagta iga saaro inaa codad idinkaga soo duubo faamiladooda, dadkaas inay ogaadeenna ma la rabo, ayagaa qarinayo oo lacag kusii bixiyey.
Daar waxaa ku weydiinaya marka.
Ninkaas Maxamed Tajuura la dhahaa.
Ilaa Yusuf, safaaradda suma laha Libiya, soo safaarad ma laha Soomaaliya uguma taalo, magu taalo horta safaaradda Libiya Soomaaliya?
Ha.
Safaaradda haddii lala xiriiro mayna raadin karin oo boolis u diri karin oo Libiyaanka loo diri karin?
Si fiican ma buu hadlayaan bee safaaradda baa maxaa u dhudhumay, runta sheeg. Safaaradda si fiican buu hadlayaan, telefoon ma qabanaya, email ma ka jawaabaan, wax ay sameynayaan ma.
May safaaradda haddii ninkan la hadlo, safaaraddu TikTok ay daawataaye, hoos bay joogaan, bastarintii hoos bay joogaan. Haddii lala hadlo
Daawdaa laakiin wax ay sameeyaan.
Safaaradda
Waa sababta
safaaradda Libiya.
aniga intee Duubay intee jaraa cod duubay gabdhaha sawirada xataa waa u diray, ilaa abtinaa jawaab male. Markii hore waxay dhan nasoo sii macluumaadka, haddaan u dir macluumaadka wax jawaab male, ilaa abtinaa waa kala ahay.
Safaaradda wax ay sameeyaan.
Safaaradda Yusuf, marka safaaradda Libiya oo Soomaaliya u fadhida Libiya hoos bay joogaan.
Live saarna gabdha Live saarna, live saarna, kiis maxkamadan qaaday daawada, live saarna.
Ha, safaaradda hoos baa joogtaan.
Waa in salaam Live saarna, kiis maxkamadan wadaa.
Safaaradda Soomaaliya hoos baa joogtaan, kiiska waa daawanaysaan, dadka Soomaaliyeed baa mas-uul ka tihiin.
Waxaa raadisaan Waxaa raadisaan nin la yidhaahdo Cabdiqani oo cayra oo habareji ah, nin cayra oo habareji oo la yidhaahdo Cabdiqani oo hotel Shamsi dejiyey gabdhaha. Marka hore ninkii hala raadiyo, Cabdiqani baa leedahay, habareji wey. Dadka daawanaayo haddaad taqaaniin ninkaas loo raadiyey, nin cayra oo habareji oo magafa ah oo muqallasa oo dadka dhoofiyo oo le Cabdiqani. Sug, qofaa weydiiyaa.
Insha Allah.
Sukad anaa helaayo.
Maasha Allah, gabdhaha maxay u xirteen waa yaaba.
Wallahi Libiya ummadda waa ku dhibaataysan tahay.
Ma taqaannaa nin
Libiya akshay ummadda waa ku dhibaataysan tahay, gabdhihii baa lagu baabiyey Libiya.
Wax barta horta kowdar shower horta kowdar shower qaado inaad Liibiya joogto cadday shower qaado.
Inaa lillahi wa Wallahi billahi taala may anigaa la hoos ugu dhigtay adaa Libiya jooga kulaha.
Gabdhaha ku jiraan, gabdha uurlana waa ku jiraan, mid dhalma eed, midna xaamilo eed.
Ma fahmin. Yaa horta waxaa ka waday Yani adaa meesha jooga waxaan ka wadaa Liibiya kama wadin, waxaa ka wadaa Yurubta maaragta.
Miyuu ku fahmay?
Wadadii waa mogta wadadii meesha laga galaayo.
Yurub Yurub Libiya ka tirsan.
May wadadii waaye dhegeyso. Waxaan fiiri qofka Soomaaliga ah maxaa ku kalifi kara qofka ku dhiiga inuu gato, baahida ku keeni karta maxay tahay?
Gaalay. Fakri iyo damiir xumo.
Sheeyo habar yar.
Hamama hamama
Waxaa gabdho laba gabdhooda uur lahaa ku jirta, midna dhalme ahayd, midna hadda uur 6 bilood miya 7 bilood miya ay ku jirtaa. Gabdhahaana waa gabdhona waaye, gabdhana way ku jiraan. Waayo meel ugu xiri karaan dembiga
Maama kiiska, maama kiiska waa lagu jiraa insha Allah, ilaa Puntland la gaara insha Allah.
Haya haya hooyo.
Ma horta adiga maamo fiiri, maama adiga bishaarayso kiiska waa dualka yimi cod dheer weeye insha Allah.
Uurka Soomaaliya bay kala imaadeen mise Liibiya ku qaadeen?
gaari doonaa. Soomaaliya.
Ninkeeda Liibiya jooga wuu la socda, ninkeedaaba la socda, xataa ninka waaba isaga dhaba nooc kaloo noqday.
Ayadii ninkeeda.
Iga hormaroo dhahay, ina waa kaa dambeenaa.
Oo isaga ku tacalluqiyay inay isku tahriibaan.
Jaceylka nin wax jaceylka lagu sheegaya kaas waaye qoftaada haddaad go'aan isla gaari karin.
Way isla socdeen oo dhalmadeedaa soo dhaweyd. Wuxuu sirtaa
Go'aan wada gaarin.
In adeer ilaah waa jecel maama, runta ilaah waa jecel gabadheeda uur loo inaad tahriib ku qalqaliyo ruuxeedu waa wareer wey, ma garatay?
Anagaaba ka
Ay go'aan ala nafta isfurna caadi caadi, no problem, no problem, waa dhala.
Ama ilaahay horta ha samafal bixiyo. Waa qadar dhacay horta, ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Ma maqlaysaa maama?
May fiiri nin wax barto isdabaaline meesha maama wax yar sug maama muudgal maama fiiri nin wax barto. Niyow asoo Liibi joogo gabadhiisa ka haray oo ayada doonta saa dhaqaaqaysa jacayl ka weyn arta asaas. Anaa ku haray meesha baby gudub.
Gabadhayda oo haddii Oo gabadhaada doon saar oo adigu ka har ma isku meel ku dhimata haddaa ama waa naba tagtaan ama isku meel
Mame inaa kala badbaadinaa fiican, inaa kala badbaadinaa fiican.
Wallahi aniga dadka Soomaaliya saxaabada tahriibta ka wacyigeliya oo tahriibta iska daaya saaxiibayaal dadow. Wallahi bilaahi xataa haddaad dhimato tahriibta naftaada adaa dilay, waa dembi weeye. Haddana xaaladda Soomaaliya faqri baa ka dhacay.
Hadduu badbaado nolol hela ugu
Nin wax
Hadduu badbaado
nolol hela.
dadka hadda Akshay maqlaysaa? Dadka hadda kadib bixi wax tar nimankan ha iska ilaaliyaan soo nimankan iska iyo wuxuu yihiin.
Abay macaan qof iska ilaali
Wallahi nin Akshay saaxiib hal arrin ba Akshay ma maqlaysaa?
Waayo kiiska anaa gudagalaya, anaa helaayo, waa bixi kartiin gabdho. Aniga beri igu soo laabtay ah.
Haye, meeqa saac Daahiro?
Markaan soo furo ii imaado.
Anaa idiin soo sheegaa dhima, anaa idiin soo sheegaa dhima.
Insha Allah Rasiidyadii akoomadii lacagaha ay u mareen wax walba waa haynaa Daahiro.
Akoonada lacagta aa ku shubteen soo diyaariya.
Insha Allah wax walba diyaar waaye, wax walba diyaar waaye.
Ilaahay qad Allah adeer jagagaya walaalkay daar gabdha waa waxa amay dhibaateeyaan gabdhaha ku jire.
Adiga iska dhaaf waxaas tiraa caada gabdhaha iga doonta dil raba hala waso. Aan nimanka kuu qabanno hana wareernin la kaale. Hadda waxaa ku dhaqan, hadda waxaa ku dhaqan, hadda waxaa ku dhaqan nolol geeri ku maysidi. Haya caw hadal.
Asalaamu calaykum.
Ehel wuxuu kaa hadlay wax ku tiri maaye, ehel wuxuu kaa hadlay wax kuma taraaye, laakiin dad waxaa ogaataa 70,000 waa lacag badan. Ani waxaan aaminsanahay kelidaadu iyo hawshaada in 30,000 lagu dhammayn karo.
Maanaa diidan haddii lagu dhameyn karo.
Calooshaa ka reeb, 70,000 waa too much waay, $70,000. Laanu waxaan ogaa xitaa Hindiya keli iibi lagama helo, lama iibiyo.
Lama helo lamana ogola Indiyaha.
Ha marka Ma aha inaad laftaada mogtahay lacagta kaaga dhigto oo tidhaahdo $70,000 maaha.
Waa joojiya.
Wuxuu Ilaahay Soomaali kaa siiyo ka qaado.
Calaw cali ninka la Daahiro ayadu waxii ay sheegtay inay u hiirso galaan maahan, laakiin see u caawin karnaa, loo garab istaagi karaa, loogu samayn karaa, waqti loogu qaban karaa, oo markaasna dee Soomaali iyo dadkeeduba intuba ay ugu yimaadaan walaalo.
Maya, waxaas waa loo sameeya, laakiin waxaan iska rabnaa horta marka hore maskaxda xogaa ina shaqayso mogtahay. Gabadha lacagaan u aruurinay, gabadhu intaan lacagta loo aruurin ka hor waa inay keentaa qorshe cad. Lacagtan loo aruuriyay maxay ku qabanay, maxay is u goynay?
Maxaa ku ma kaamirada furita, kaamirada inaa furita kuu fiicane oo walaalkaas fiican ula hadashid.
May kaamira furanin.
Hadal ina kaarsho, maxaa rabtaa? See wax u rabtaa, abaaya macanta? Maxaa kuu qorshaysan adi?
Aniga keliyaan rabaa inaan gashto, soo maaha nimakaadiyo.
Xagee ka Gashanay?
Turki.
Turki keliya iib lama ogola, sharci maaha.
Ani ma kaadiyo tir waa laga waa laga miiraa.
Haddaa maanta dhan wareeg Turki keliya iiba kama helaysid. Ee yaad ka gadahay kelidoo kuu diyaara, noo sheeg.
Low Daahir, anu gabadhan profilkeeda saxaab waa soo booqday kow dheh. In adeerow waa xanuunsan tahay dee, Ilaahay baana caafimaadka bixiya oo Ilaahay bay gacantiisa ku jirta caafimaadku. Qof loo imaanayo iyo inta laisku soo jirana cidimo oga. Lacag 70 kun oo hal qof iyo hal jifi anigu waa ma aaminsan inay bixin karaan. Abbaayna waxaa ka oran lahaa cumaamada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed soo dhegso. Ilaahayna waxaa ka rajaynaya intaa in ka badanba waa ka helaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna caafimaad sariica kaaga baryayaa oo Ilaahay waxba kuma aha inuu isla haddaba ku siiyo.
Intaasaa rabaa in garba lagu sii Soomaaliya.
Maya Daahiro, Daahir tala fiicana Daahir ku haya gabadha maadaama ay xanuunsan tahay, haddii qol walbo qolalka waaweyn habeen 100 laga caawiyo, sida wiilkii oo Jabuutiyaanka Turkiga jooga ayaantii 125,000 loo aruursho oo kale, haddii gabadha laisku dardaro ama haddii ay noqoto cimaamad loo wada dhan yahay oo Soomaali Maxamed u wada dhantahoo dhanna oo adiga Daahir iyo ninka la yidhaahdo Anas iyo adiga iyo aad ka hadashiin oo laiskugu yimaado, qof walba wuxuu ku darsan karo.
Taas
Saas aniga ila quma, Daahirow. Haddii culaab ay ha
Waxaas waa la sameynaahe, waxaas ka fiican waa la sameynaahe. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii lacagta la aruursho, xaggee gabadha lacagta geynaysaa? Maxay ku gadanaysaa?
Keliya ku gadanaya.
Turki keli Turki keli lama ogola, Hindi lama ogola.
Kenya ma la ogolyahay Kenya?
Lama ogola. Keli iiba meel laga ogol yahay haddaad soo hesho iisoo sheeg, lama ogola.
Macnaha qof ma haysataa kelida kuu bixinaya xataa?
Ah, waa inaa qof kelida kuu bixinaa soo heshaa.
Walaalaha, ilma adeerka Ma haysataa?
Waa haystaa qofka bixinaya ku gadanaya, haa.
Ma noo keeni kartaa meeshaan?
Lacag igu jeenaya soo maaha.
Okay, haddii qof haysato okay waa kiiskeeda marka.
Hadalkaa iska soo hubi. Adinta xagee joogtaa?
Ha, qof haddaa haysato.
Xamara?
Okay.
Haa.
Hadalkaa iska soo hubi adeer, kaa noqonin hadal oo emotional kaa noqonin.
Lacag isii, anaa kuu bixinaya keliya leefaa lay dhahani.
Meeqo, meeqo?
Wixii lagu kala gadanayo, wixii caadi keliya loogu kala gadanayo waa weydiin kartaa afkaaga. Dhabadee ka taa waa keenaa.
May qofka caafimaadkiisa xataa kow in la ogaado waa been fahant.
Haa, in la baaro waaye.
Bixin kare. Ah. Marka haddaa haysato qof ku dhahaba lacag isii. Okay.
Adiga Daahir shopping, adiga Daahir shopping waxaa la bilaabi karaa in adeer markii lacagta gabadha loo hayo, qof aana lacag weyn haddaan dhahno ord qofka likar soo raadsa, waa shaqo kale soo moog Daahir. Qofka lacagtii markii loo aruursho ama tolnimo lagu aruursho.
Aniga saa u raba iyo dadkaygu say wax u rabaan. Hadda gabadhan muddo dheer bay xanuunsaneed. Caawa wax fikrada kama haysato. Haddaan weydiiyo lacagahan aan rabto maxaa ku qabaneen, hal xaba kama haysato. Haddaan weydiiyo ee qofkaa kelida ka gadanaysa meeqaa ka siisanaysaa, waxay ka siisanaysaa iyo qiimaha ay kusoo heshiiyeen ma taqaano. Haddaan weydiiyo meeqaa lagugu qalayaa?
Kilida qiimaheeda Daahir, kilida qiimaheeda waxaa ka horeyso baaritaanada ka xanuun badan iyo geliska iyo waxaas oo dhan iyo daawada ka dambeyso. Maana kilida ma badno, laakiin waxaa ka daranba waa baaritaanka iyo
Fiiri, isma aydinaa fahmin. Anigu hal taraa ku talin lahaa, Daahirow. Abbaay fiiri, hadda caawa waa joognaa. Waxaa samaysaa qofka kelida kuu bixinaya intuu kugu bixinaya la soo heshiiy. Markaa la soo heshiiso oo uu qiimo kuu sheego, soo laabo. Waxaad tirahdaa qiimahaas igula heshiiyey dhammaan Daahir, dhammaan Daahir, dhammaan Daahir, dhammaan daahiriisa wax walba ku baxaya la baaro, lacagtii la qorsheeyo, maadaama markaa gacanta lacagta aad ku hayso. Marka hadda ninkan wuxuu kuleeyahay adeerkaya, waxaa samaysaa qofkii la soo heshiiy. Markaa la soo heshiiso qiimaha aad kusoo heshiisaan lasoo laabo.
Fiiri, waxaa lagaa rabaa inta lagugu qalaayo, safarka inta kaaga baxaysa iyo inta aad joogto meesha lagugu qalaayo, labadiina tigid inta ku baxayso, meesha tigid inta ku baxayso. Waxaa lagaa rabaa baaritaanka inta kaaga baxayso, adoo lacagaha dusha ka taqaano imow ha ka soo bilaabin baasha.
Horta waxaa weydiisaa yaa la socda Yaa la socda?
70 kun aan ka rabaa, ha ka bilaabin.
Ma keligeed baa ilma adeer iyo ilma abti iyo dad adiga ku caawinaya xoogaa kaa aqoon roon dadkana kala yaqaanaa ma jiraan miyaa, abaay macaan?
War qoraal see leeyahay?
Waa fiicanna.
Yaa abaay.
Ma fiican yahay.
Jira baan aabahay waa dhintay, ani keligay iga tagay ilmadii
Cabdiqaadir oo suge suge Cabdiqaadir oo kiisa socday.
Walaal ma lihid walaal dhan ma joogaan miyaa?
Wiilal hooyada waxay dhashaa joogaan. Ani aabahay dad ma dhalo.
Hay aawa wiilashii marka, aawa wiilashii ayuu kelida ma ogolyahay inay kuu bixiyaan?
Mid sokor oo qabaa, midka weynkaana 50 uu jiraa. Qof 50 jir kalima bixi karo, laakiin gabadha Gabadhan kelima kuu bixi kara igu dhahday.
Aniga waxaan maqlay makuu sheegaa oo Ilaahay gu ogyahay?
Haa, ii sheeg.
Aniga waxaan maqlay ninka giftirka Abubakar Culuska ah ee jooga Nuunin la yidhaahdo ee qolka soo furta iyo adiga ilma abti ilma eedina tihiin, run ah?
Waa sax.
Haye.
Maxaa Daahir ii geeyaan dhahay. Daahir ii geey
Muxuu kaaga dhacayaa marka? Fiiri, walaalkaan rumaad baa meeshaan jooge, maa walaalkaa u tagtid wax la soo fiirisiin.
Walaalkay ma ahan aniga, walaalkay ma ahan Daahir, abtigay waay. Hooyaday aniga Cibaado Shariif Kaarshe, hooyaday Cibaado Shariif Kaarshe alla, asna Cabdulaahi Kaarshe Cali Shabeelle dhale, hooyadana Shariif Kaarshe Cali Shabeelle dhale.
Ee ilma abtiin meedaa tihiin, walaalkaa waay.
Walaal ma abti ii yahay, hooye ilma laba aab isla dhalatay.
Haye, abtiga ha jooge, abtiga ama isla soo meel dhigtaan baasha.
Muxuu ku caawin la'yaa waayo?
Ha.
Abtigaa noo sheeg, muxuu ku yiri?
Abti aan raasin walaa ka horreeya Soomaali. Marka hore wuxuu dhahay adeerada inay kusoo caawiyaan waa anaase ilaa hadda islamaana hadlin, laakiin warkii waa u sheegay raabka culus.
Laakiin waxaa dad baa waxaa ku tiri qolkiisa waa tagaa mar walba iga soo qaban diida.
Kee?
Asaga.
Muxuu soo qaban diiday isaga?
Maya, way soo qaban jiray waagi hore, maba is aqoonana, kadib aan ogaadin oo adeer tegayaani. Marka hore waa aqoon umaan
Haye, ma u sheegtay dhibaatadaada? Ma u sheegato?
Loogada waa bayta arkeen, anaase islamaan hadlin.
Ya.
Maraan looga soo dhegsaday loogada, markaa soo dhegsadaa group waxaa la dhex dhigay wiil yar yaroo abtiyaashii dhaleena, group waxay dhex dhigay raab kar culus, groupkaasaa wiil iga soo raaca.
Haye.
Wuxuu dhaha marka cidda waxaa u dhegsan u dhaha game raabka culus, game aa u dhegsan u dhaha. Haddaan iraahdo u dhaha gabadha abtiga u ahayn aan wadaana aan soo dhigana si kalaa lii arkaya u dhaha.
Haye, ree adeerada hal qof oo aad maxay ahayd istaqaaniinoo oo sacadka ku dhex jiro oo malamiyaaba?
Ay, wallaahi.
Haye, wiilka maxaa ugu tegi weydo iyo caawi maxaa u dhihi weyso wiilka laftigiis?
Reer baadiye waay.
Ya.
Reer baadiye waa reer aabaheeni, hadda baadiye sii jiraan, haddaana qabiilkii kore laga hadlayn.
Walaalow Daahiroo, gabadhaan aan Soomaalinimo u caawino, loogaha soo dhegsato, kiiskeedana ilaa iyo lacagteeda aruurinteeda iyo meeshay wax u wado iyo qaabkeeda, walaalow aan markaas gacanta ku qabanno. Si kale male Daahiro, oo u jeedtaa qofka inay meeshan ku dhibaataysan tahay.
Gabadhaas halka oo hay waxaa weeye Adoo qorshe leh oo qorshaha kuu qoran yahay oo kala taqaano waxaa rabto, iisoo laabo ama nuuna iisoo dir.
Qofka mid gelisiin. Magacaa horta abaayo ina Kaarshe adiga bas magacaa.
Yaa.
Magacaa.
Ra'iise Maxamed.
Haye Anisoy, dee waxa walaal uu ku yiri yeel nuunaha u tag, maxay ahayd, waa ina abti, waa abtigaa, hooyada waxba ma kala tirsadaan, waa ilmo adeer. U tag, xaaladaada usoo sheekee, waxaad tidhahdaa ninow anigu saasaa maxay tihi Daahirno isoo yiri, dee xaaladaada si fiican uga waran abaayo macaanto. Waa inaa kiis hays, kiiskaaga waa inuu kuu dhisan yahay, qorshahaaga waa inaa qorshe leedahay, sida wax u rabtid, dadka kelida kuu bixinaya, sida inta lacagtaadu ay tahay inaa soo ogaatid, soo ma ahan abaayo macaanto? Marka Soomaalida wax kasoo tooninaysa waa inaa hadaf iyo aragti aad leedahay wax ku qabsanaysin adeere.
Diyaar waa.
Haya Daahiro.
Maya, maya, sidaa sheegtay way abaaye, sidaa samay. Dee, hal marna gabadha aan faatixada wada marro, 3000 baa ku joognaa daaro. Gabadha faatixada mar in Ilaahay meel dhow ka siiyo muraadkeeda. Ilahay waxaa kuma aha subxaana watacaala, inama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka Ilahay baana caafimaadka gacantiisa ku jiraa. Abaa, Ilahay niyadda ku qaboojiyo, ummadana Ilaahay abiyo hooyaha kaaga wada dhigo, umuurahana Allah kuu fududeeyo. Soo marka gabadha faatixada aan wada marro. Barnaamijka lagu sheegana abaaye samay, falankeeda gal, qofka la soo heshii, qiimaha kugu baxaya soo ogow. After markaa soo ogaato, insha Allah soo laabo, ma garatay? Kabacdiina marka waxaa la sameynayaa Soomaali weyn oo dhan baa insha Allah waxa weeye arrintaada ka qayb qaadanaysa. Caafimaadka waa loo wada baahan yahay, ifkaa walaa lagu yahay, aakhiro cidna cidna ma baahna, Ilaah baa loo wada baahan yahay. Soo marka faatixada aan wada maro.
Okay, bismi illaahi raxmaan. Faatixa, faatixada usoo mara saaxiibayaal. Caafimaadka Ilaahay inagana hanoo siyaadiyo, iyadana ha siiyo. Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا الله شافي، الله عافي، الله كشافي، الله كعافي، الله كشافي، الله كعافي، إذنك إلهي.
Aamiin.
Waayahay, hadal Cabdiqadar.
Waa ku maqlaabu.
Haye.
Saaxib, Lorina lagu xijiyaa, wiilka Lorina lagu xijiyaa. Ay ku saaxib.
Haye,
Yaabo. Waa nin ku xirana abu, waa ku xirana Kenya, ku xirana meel yidhaaha.
Kow, maxaa lagu xiray?
Anigo waxaa ugu dhuntay lacagaa ugu luntay. Waxaa soo wacay daayid gabar la yidhaaha, waxuu ahay, waxaa soo wacay gabar la yidhaaha, waxay ugu qoran tahay Celbur.
Ceelbuur.
Haa, waa ka adeer.
Haye.
Waa ka xataa qolaa ku jira daayida iftiinka lee baxsha, hadda waxa leegu soo celish, haddana xabsigaa leegu soo celish, gudaha leegu soo celish.
Haye.
Mobilka waxa yaraa leysiyaba, 2 daqiiqa bisa leysiyaba, mugdigaa ku jira. Gabarta looyarka almuqaatilada hadashay, Ceelbur la hadashay, ay tiri mobilka isii wax yar. Markaasaa marka waxaa rabaa almuqaatila leegeeya almuqaate adeer daari liiraad.
Haye.
Waa ka adeer.
Lacagta lagu leeyahay meeqa waay?
Iyo adeer, 16,000 aa lagu leeyahay adeer.
16,000 oo dollar?
Haa.
16,000 meelaa ka aruusha ma aqaanay, wareerin sheekhu.
Iyo adeer.
16,000 oo dollar meelaan ka aruurin ma aqaan, meelahaas kale aad.
Adeer Xataa qaaraa haysta, xataa adeer macaan jaaw haydhan wallahi xabsiga adeer waa almuqaata ha ku rafaa, iskora qaba adeer, iskora qabaa xataa adeer.
Maya, idinku waxaad maqasheen TikToka lacagaa laga helaa. Anigi qof kastaba waxbuu iska sheeganaya.
Ma adeer, ma wato, ma wato. Aniga xataa waa la hadli kartaa.
15 6 toban lix kun qofka siinaysa oo ku tunayaa waay.
Adeer, waa la hadli kartaa xataa
Anaa weeraraysaa, hay weerarin.
War Daahiro, waa Kenya money lacagta u malaynaa, dollar maan Daahir hubs.
Adeer, toddoba May wallahi waxa lagu leeyahay waxay ahayd 11,000 haydoo tahay, hawac ka haystaa $6,000, ma fahant? Caanaha soo qaadi jira, dhooblig soo qaadi jira, wixii ugu lumay hadda xabsigaa ku jira, xataa Islii xabsi Isliyaa ku jira.
War adoo Caana xun gadgada qof 16 maahe, aan ku caawinay, runta sheeg waxa lagu leeyahay, aniga hana weerarin.
Wallahi adeer, run waayaba, run waayaba adeer macaan, run waay, Ilaahay igu og, wax beena sheegi maa.
Ha, aniga kuma haya, haddaba meelahaas kale ka doono.
Adeer macaan, meelaa ka doonta waa waaye.
Wallahi bilaa 10,000 iyo 16 midnaba niyow, aniga niyow runtaas ka sheegno dadkiina Anigu ma dadka qiyaamaa Fiiri.
Waxaa ku jira xabsiga, bilaa ku jira. 6,000 xataa ururda xataa iga bixi xabsiga. 6,000 xataa iga siida xataa xabsiga. 6,000 may.
Fiiri.
Adeer, 6,000 xataa iga siida xataa xabsiga iga dayda bis, ma raba xabsi bis da iga dayda xataa, wax kale ma rabo iyo adeer macaane.
Fiiri, anigu dadka Soomaaliyeed ma qiyaamo. Halka waxaa u joogaa dadka inaan u shaqeeyo, intaa wax soo abaabushaan oo is soo xirtaan oo fiiri, hadda waxyaabahan kugu hay faarka waxaa ka mid oo videoga ka daawaday ee adoo xabsi ku xiran aad telefoon iPhone wadataa, markaasaa leedahay meesha ku xirana arag.
Sax waay.
Shabaqa Fiiri.
iPhone wata.
Ah, waxaasi waa been.
Adeer sem soma wata adeer, sem soma wata adeer, som soma wata, wallahi som soma xataa naagta xirata way
Waxba naga tag meelaha aad beenta qurinka aa la wareegaysiin waqtiyaho annagana weerarin Soomaalida niyo.
Daahir, Lorina, Lorina soo.
Fiiri, aniga idimbaajiyaan rabaan. Fiiri, aniga qabri baan gelayaa, qof qiyaamo wax uguma aruuri karo. Kulligii waxaa rabtiin beena ku qaraabanaysiin. Qof iPhone wato xabsi ku dhex jira maaragtay weligii sugaan tusiye. Fiiri wuxuu annaga nooga sheekaynaa, fiiri sida inaana cilmo dad dembi baariyaalaan nahay. Sug aan tusiye, fiiri, dembi baaraan nahay, ma kiiskaasaa qaataa? Fiiri, fiiri, iPhone ku dhex haystaa. Fiiri, dadka miyaan qiyaamaa? Nin weyn oo odayaan nahay.
Gurmaya alla caawa meesha laga baxsha caawa.
Fiiri.
Baayo.
Fiiri wuxuu noo jiraa, fiiri midgaan ku dhan, fiiri.
Meeshaas ku xirna baa mujida kaasa shabaqaasa fadhiya baa macaan, shabaqaasa fadhiya baa macaan tii gurmaya alla caawa meesha laga baxsha caawa baayo.
Annagu macruurana marka qof la xiro suunka laga siibay oo gudaha la geliyay miya iPhone tala sii Kenya oo halkaasaan fadhiyaa baayo uu lee. Aniga horta da ay fahamteen, da ay fahmin dadka sadaqaan ururiyow, tuuganimo ma taageeraayo, been la jiraayo ma taageeraayo. Waxa ay qiyaami karteen waa ay qiyaanteen, waa idin qarqaraabay. Khiyaano qof bini aadana kama qayb galayo. Maxaan uga qaadaa hooyo Soomaaliyeed, wiilka odaga Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed, gabadha? Maxaan uga qaadayaa lacag oo been abuur? Maxaan uga qaadayaa? Qofka daacadda qalbiga ii sheego waana caawinaa. Qofkaan u aragna musuq maasuq, musuq maasuq meeshaan kama shaqaynayo. Sabab aan lacago kugu aruuriy ma jirto.
Gabadha hala hadasho, Luulino, hadal.
Abtigay baa tahay Daahir Calasow, caawa weligay kusoo qabsada.
Reer Siyaad Doole ah.
Haa, ilma Siyaad Doola ay Aniga Xuseen Siyaad Doola abtigay, haytuurin Daahir Calasow, abtigay baa tahay.
Adigu qola mataa. Lugayara ahaaya, lugayaraha ahaaya.
Abtigay way, hooyaday la dhashay. Haa, haytuuri abtiyow.
Dhegayso, xageed adigu majartan yaa ka tahay?
Ninkii ilmaha u dhalay caawa waa xidhan yahay. Dad waxay leeyihin dowladdu u xidhan yahay, dadna waxay leeyihin waa la dilay. Caawa la isku hayaa maca dadku dhimashiya gareer baa loo hayaa.
Oo muxuu haleeyo loo xiray?
Waxaa loo xidhay ciidamada BS tu ku biira, BS tu ahaa. Sawiradiisi waa kuu soo diri karaa hadeertaan, dee ma WhatsAppkaaga ma hayo.
Adiga ma Boosaasaa joogtaa?
Haa, Boosaan joogaa wallaahi.
Ma Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud ata Cismaan Maxamuud?
Ma anigu?
Haa.
Maya, anigu gabadha maallaa baan ahay.
Ammaan la ammaan la qof saddexaad arkaynaa tahaba inaa lillahi abshiri khayr. Ammaan la qof ammaan la labaan ka aragnay.
Aawo Midka boqorka la baxa, Daahir, aawo ka boqorka la baxa.
Haa, kaasi iyo kingisohey baan ka aragnay. Adiga saddex, maasha Allah, Allah yakhliik, waaba naga farxisaba caawa lacag usii istaasha.
Maxaa tiri?
Ammaan la qof ah waa weyn. Gabar lugeeraha ku dhasho, hooyadaa ma ina doolaa?
Haa, ina Doolo weeye. Abtigay baa tahay walaa abtiyo, in badan baa ku raadinaya abtiyo, may caawisi.
Hay, maxaa u baahanta? Sheeg.
Waa wiilka takhtarka keliya ii geeya. Anugu Boosaan jooga hadeertaan. Ganacsi ma haysto, qof iska miskiina, iska carruur yar haysato. Hadda caawa agoon waxba maba dhaamaanba.
Ninkaaga yow yahay?
Waa Bahar Samee, Dhulbahanta.
Haa, Dhulbahantaad qabtaa. Dhulbahantay maanta waa la laayey.
Oo maxaa la laayaa? Nimankii la qabtay weeye, shalay lagu qabtay, kontaroolku ku jiraa. Waxaa la leeyahay nin Dhulbahantaabaa haraad u dhintay oo qarkay galeen. Hadda gabar baa isoo wacda, Qardho iga soo wacda, waxay tiri ninkaa waxaa la dhintay amuu ninkaagi yahay, isagaa xanuunsan oo madaxa badi kaga dhacda hadda kooro. Nin iska xanuunsan buu ahaa, laakiin dee nin shaqeeyuu ahaayo, BS ku jiray. Hadda waxaan xagee ka wacaa? Meelaan ka waco waa waaye, meelaan ka wacaa waa waaye. Marka dhimayaa noolaa warba kama hayo walle.
Ninka maaragta kabta Ayub uu soo geliyo la jiijiidayo Dhulbahanta wey, haraad buu haraadsan asqoobay muqti siyaasadiisa.
Ninka waxa weeye ninka bidaar madaxi waa xiirta, garkaas xoogaa circiraa ku leeyahay, waa nin yara xoogaa hilboon. Oo sawiradiisi baa la soo diray, waxaa leeyahay ninkaas waaye, dad baa dhahay, laakiin anigu weli wax saxa ma hayo. Waa leeyahay waa dhintay baa laleeyahay, ninka waa dhintay, raad buu u dhintaa leeyahay, dee waxba garan maayo.
Maya, qalad waa in xitaa haddaa ii sheegto, laakiin waa ogaa karaa magaciisa haddaa ii sheegto. Jug magaciisa ii sheeg.
Maxamuud Cabdi Jaamac baa la dhahaa.
Maxamuud.
BS way Maxamuud xoogaa buu xanuunsanaya, ninkan dagaalkii buu ku dhaawacmay berigii.
BS ka tirsan soo maa BSF ka?
Haa, BS buu ka tirsan yahay. Waa ninka xanuunsanaya, ninka la garan waaye waayo, ninka la leeyahay waa la garan waaye. Nin xanuunsan buu ahaa oo madaxa xabadaha iyo waxbaa kaga dhacay, laakiin dee nin shaqeeyo oo ciidanka la socduu ahaa, nimankii firladkaa buu ahaa. Marka waxaa nin baa waxa la Dhulbahantaaba haraad markii wax lagu qabtay hore ka dhintay. Hadda caawa la isoo sheegay, wax qof kale wixii sheegay waa waaye.
Haye, nambarkaaga yeerso, ilmaha si oo wax lagugu siiyo, nambarkaaga yeerso, waa lagu soo qoray.
Baahi bay nooga gooday, takadiina waa xiran tahay, wallaahi bilaahi talaa dhulka jijiifaan, baahi baa nooga gooday abtiyo, wax la'aan baa jirta.
Wallahi Boosaaso ma baahi baa dadka beerka ku hayaan?
Ilaahow dali naga soo qabo, waa wareernay. Awal waa xamaalan jirnay, hodheelaha masixi jiray, adduunku waa isxiran, meel noo furan ma jirto. Ha hadlininaa leeyahay afka caawa halay sawiro, halay duubo, haddii la doono maxaa layga jaraaye?
Ma dadka ma la caburinaya? Ma caburisa ka socda Puntland?
Hawasa halkaasaa lagaaga istaagayaaye. Lacagaan ku guuro haddaan haysto Xamar baan guuri lahaa.
Xamar lafteeda gaajada ku jirta ugu Xamar.
Isoo qorayaa.
Adiga baxar kale ha isgelinine, in adeeray, baxar kale ha isgelinine. Gabadhan inay la bixi karto ma la bixi kartee.
Maya, lama bixi karto, Lama bixi karto, lama bixi karto lacagta.
Waxba lama bixi karo, war waxba lama bixi karo aniga caawa
Taqaanaba si wax loola baxo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, lama bixi kartee. Ee u soo qora nambarkeeda.
In adeeray macaanay Hadduu cunug kaa xanuunsan yahaye oo dhiig kaaga socda oo maskaxda bahal kaaga dilaacisee, bal yaa lagu xirin, iska aamus.
Nambarkeeda ha yeersato.
Meel walba dadka
Baashaa soo dayna dil xiro. Adaa soo daynaa dil xire.
Waa aniga Soomaaliya maxaa Puntland iga galay?
Maya, nambarkeeda ha sheegato, nambarkeeda ha sheegato, iska daa masaakiinta, nambarkeeda ha sheegato.
Fura 7, fura 7 wataa, fura 7.
Haye, furo 7, haye.
Fura 7 27 81 27. Sayna Maxamed Xuseen baa igu qoran.
Hooyada maxaa?
Furo 7, haye.
Hooyada ina Siyaa Doolo weeye, reer Siyaa Doolo. Ma taqaanid miya? Madiina ay dhashaa.
Lugayaro wey, lugayaro wey, lugayaro.
Alla gabadha waa habaryara unaa, wallaahi bilah.
Allah baryara intee ku raadinayay ma idin caawisi naagaha waa caawisaay.
Ii imow habaryar, anaa ku caawinay, mar ii imow.
27 haye.
81 27.
Maxaa soo baxay magaca?
Waa xanuunsanahay, bogaasaa layga lushaa tibcaanka ay gaas baa macay haya. Waxaan takhtarku taga waa waaye oo waxa xamarku aada takhtarku aada waa waaye.
Dhegeyso, magaca soo baxa Zaynab.
Maxamed Xuseen Xirsi baa igu qoran.
Waaya, waa kaasaa ugu dira qof kasta waxa u diri karta u dira.
Hormuud bay ka soo dhigeen, Hormuud bay ka soo dhigeen.
Waa Goolis, waa Goolis, Hurmud maaha, waa Goolis.
Haa, Golis.
Kaloo beenay qorooyaan Daahirow oo sigi siirow ah.
Okay, keyga u soo qora marka, keyga haddii kale waa ugu qadaysaan.
Kan Daahir Usoo qora, waxaan waa qalada, way qaldaayaane.
05565600 u soo qora. 05565600 u soo qora. Ka dhaafa, ka dhaafa.
Ku dhaariya cunugaas sarkaa dhiigga ka socda oo muraaxadda madaxa ka dilaacisay hooyadiis haysata aabe.
Hal mar sawirka ma ina tusaa? Hal mar ma ina
Maya, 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 waana laga xiraa halkaas soo bixis, waa la xiraa dhiiggaas maskaxda
Waa la xiraa, waa la xiraa.
Taleefon kale iniga tusaya, taleefon kale ma iniga tusaa?
dilaacsan. Habar yar, ma la ogolo. Ma la ogolo habar, waa la xiraa maskax dilaacsan lama ogolo.
Maya, waa la xiraa, waa la xiraa, waa la xiraa. Lama
Abti aw falow dhe, anaa luuqaan kuu soo dhigaya, waa arkaysaa halkaas hilibka jooga saa in loo soo rogu raba, intaasaa kala dilaacday.
05565600. Qof kastoo waxa u diri karta u dir. Faatixada kumana faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahumma salli ala. Halkii doolar ee ugu horreysay Cabdulaahi Xaaji ayaa kuu soo diray doolarkii ugu horreeyey. Hadduu doolar soo bilowdo lacagta iska imaan insha Allah. Dadka seelaha heestow ee seelaha kor uu ku qoran yahay. Waayahay, waayahay, kheyr Allah ka dhigo. Waxaa weeye meeshii Boosaasaad waa lagu asqoobay, dadku waa qoobeen, gaajo iyo fakri iyo waxaa ka jirta hoog iyo ba. $2na Bashiir Ciise Ashkir ayaa kuusoo diray, $2 kuusoo diray.
Dina waa laga xira dadkii afkaa la qabtay, afka alla idin qabay.
Aa la xidhay albaarkii, meel kasta waa xiran yahay. Boosaaso waa ka bixi weyne, meel aan u baxna ma haysano maxaa. Kulayl waa
50 sentina waxaa kuusoo diray Shukri Cali, Shukri Xaaji, 50 senti kuusoo dirtay.
Ilaahu khayr sii rabbi ummadda.
Yaasmiin Cabdullaahi 25 senti kuusoo diray. Nuur Cabdulla $1 kuusoo diray. Wixii cadashaba qayri barko.
Laakiin meel laga waco Daahiro male miya? Ninkan askariga xafiiska ka tirsanaa lambar male miya?
Wuu dhintaa la yiri. Fiiri ina adeeray, miyay maqlaysaa habar yar?
Haa.
Habar yar, beri waaga markuu beri cunuga uu kaa dhimanaya isbitaal geey, maskaxda saas hadee u kala go'day.
Wallaahi bilaahi tallaahi, falow baag ii soo celi oo luuqaan kuu soo dhigayaa.
Meeqa jir waa habar yar? Walaa ma fiirin kara ani, intaasaa ii sheegtaaba.
5 sanuu jiraa, 5 sanuu jiraa ilaa baan ku dhaha haddaan
Laa ilaaha ila Allah, saqiir yar waa habreere macaan, ilaahan kugu dhaariye beri.
Daaqadda intuu fuulay bay halkaa ka haadsatay, gurigaan la iri lahayn. Halkaas intuu fuulay.
Giftar haddaa u diraysid Aniga iigu dhufo gifti lama bixi kartee habarere macaan, ilaahan kugu dhaariye beri seelada.
Nataash isweynee walaale. Nataash isweynee, bal aba isweyne weyneeyo.
Suga, suga, suga. Waxaa kuu soo diray Xasan Shariif $1, Xasan Shariif $1, Shucayb 50 senti, Qadar 50 senti, Xaliimo 25 senti, Maxamed Xasan 50 senti, Som Gas 25 senti, Caashe Axmed Cadow $1.
Iska daa.
Intaasaa kuu soo dirta, kheyr laha siiyo. Maxamed Maxamuud $1, Maxamed Cabdi $1, Mawlid 10 senti.
Daaro. Usheeg wixii gifti la baxana Taashaa ugu dhuftaan, usheeg Daaro.
Leyle Ibraahimna $1, Leyle Ibraahim $1. Hala socdo oo shamsi ku qaada barakay kheyr laha siiyo.
Giftiga Lacagta uga fiican lacagtaas u wada ilma adeerayaal Daahir ugu dira. Cunug yar aad dareemi kartiin adoo waxba haysanin, maskaxdii daadanayso, hilibkiin saas loo soo rogo, bahalaa uga qaraxday baasha oo muraaxadii uga qaraxday.
Daahiro, Seelaha fiiri, sax waa walaa.
Muraaxadaa uga qaraxday ilma adeerayaal oo Ilaahay dartiis ku caawiya.
Seelaha waxba iima soo dhicin weli. Ayaa hala socdo, hala socdo, jameecada hala socdo. 25 senti Cabdiraxmaan Sakari, 25 senti Ibraahim, 25 senti Maxamed, 25 senti Mune Cabdullaahi 50 senti. Hal maray issoo daba galeen senti senti. Meelaan kuu aruuriya adeer macaan?
Aniga.
Maxaa kugu dhakhtarka maxaa kugu filan kugu?